Mawaadiic runtii muhiim ah. Hadal aan mar isiri talow ma khudbatulwadaacba, maraan isiri ma guul kufaanba, laakiin xaqiiqatan nuxur weyn oo miisaan weyn.
Kulanti wacan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada xubinta falanqeynta Daljir oo aan ku falanqeyna hadba mawduuca markaasi taagan. Maanta waxaa marti ku ah aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaye, waa siyaasi reer Puntland ah, soo noqday musharax madaxweyne, xilligana ka mid ah mas-uuliyiinta ee xisbi siyaasadeedka Runcad oo ka mid ah sideedda xisbi siyaasadeeda Puntland ee dhowaan ay la shaaciyey. Waxaan maanta xubinteena falanqeynta diiradda ku saaraynaa arrimo la xiriira xaaladda Puntland ee xilligan, khudbaddii Madaxweyne Deni uu xalay ka jeediyey ee xuska 1da Agost iyo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo geeskaba. Soo dhawow, Shoortaye. Ugu horeyn aan dul istaagno Madaxweyne Deni oo muddo aamusnaa, dadkuna ay madaxweyne hadal lahaayeen, waa khudbeeye. Khudbaddii madaxweynaha waad dhegeysatay, maxaa kaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخاتم الأنبياء والمرسلين. Khadar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo media outletka Daljir tiimkiina. Salaan qaaliyana waan maaragtay waan idin salaamaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maaragtay martiqaadkan aad ii fidisay. Waxaan kaloo salaamaya ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Khadarow, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xalay khudbaddii uu jeediyey waxay ahayd khudbad xaqiiqatan shacabka reer Puntland ay with desperation wax la yidhaahdo, macnaha si caalwaa oo kalea bay u sugayeen. Waxay islahaayeen madaxweynuhu ma khudbadihii hore oo wax badan laga filayey ugu dadambeeyey oo wax badan laga filayey oo uu faradhexdood ka dusay miyuu talow faradhexdood ka dusi doonaa, mise waxyaabihii waaweynaa oo laga sugayey buu ka hadli doonaa, sida doorashada la qabanayo 8da January oo kale? Laakiin Ilaahay xamdigii waxaa ahaa madaxweynuhu mawduuca taabtay mawaadiic runtii muhiim ah. Hadal aan mar isiri talow ma khudbatulwadaacba, maraan isiri ma guul kufaanba, laakiin xaqiiqatan nuxur weyn oo miisaan weyn lahayd. 15 shantii sano ee ku dhowaadka hadda uu soo fadhiyey, waxaan u malaynayaa wax yar baa ka dhiman, khudbadihii ugu muhiimsanaa oo uu jeediyo bay ahayd xalay.
Kale dabcan carabi waa isticmaashay, khudbatul wadaac baa tiri, maxaa ula jeeda?
Waxaan u malaynaya waa Augustadii ugu dambeysay ee uu jeediyo, haddaan loo cusboonaysiin termka xilligiisa, haddaan loo cusboonaysiin khudbaddii u dambeysay ee uu jeediyo maalinta sanad guurada Puntland ee 1da August waa tii u dambeysay weye. Marka waxay ku soo noqon kartaa oo keliya Augusta dambe uu ku jeedin karaa isagoo dib loo doorto 8da January. Haddii kale madaxweynaha la doorto ayaa jeedin doona. Marka bimacnaa kelima waxa weye taas waxaan ka wadaa waa khudbadiisii u dambeysay haddii aan dib loo dooran. Haddii dib loo doorto jiraa dee 5 sano kale u bilaabanaysa, waa shan khudbadood oo kale oo hor leh. Marka intaa khudbad muhiimana bay ahayd. Haddii hadda taas ay noqoto xataa tiisii u dambeysay, waxay ka dhigan tahay inay ahayd khudbad muhiima.
Turjumaya waxay dhihi karaan macnaha masagunti baa ka muuqatay hadalka madaxweynaha.
In waa uu deganaa, waa uu qaboobaa. Markaad eegto isaga body languagekiisa ama body languagekiisa markaad eegto, waxaad moodaa dhinac inuu guul ka gaaray, dhinacna waxaad moodaa in haddii la iga adkaado oo doorashada la igaga adkaado, Puntland meeshii aan la rabay waa gaarsiiyey, oo ahayd qof iyo cod inay noqoto, ayna ka gudubto nidaamkii rubac qarniga Puntland ay kusoo jirtay oo ay soo tijaabisay. Marka deganaansho baa ka muuqatay. Mararka qaarkoodna la is oran karo waa madaxweynuhu wuxuu isu diyaarinayey isagoo guusha inuu qaato, hashteedaas inuu qaato, dabeedna uu u diyaariyo ciddii kale kula tartanta oo ka qaadata inuu yidhaahdo waa ogolahay. Marka fair enough.
Muddo kororsi ma rabna ayuu dhahay oo uu ku celceliyey. Afka madaxweynaha lagama maqal xalay ka hor. Muxuu ka dhignaa?
Arrintaasi horta waxay geeri u ahayd baan isleeyahay anigu barnaamij abaabulaa oo Puntland lagu durayey. Waana qiyaasi karay, inkastoo aan dhowr jeer ka hadlay oo aan iri ku darisi ma jidho, sina uma suurtagal ahaa in ku daris aan sharciga waafaqsanayn, dastuurka aan waafaqsanayn, in madaxweynuhu iyo xukuumadda hadda jirta ay samayso 8da January. Laakiin strategically madaxweynuhu way la dhaafi weyda hadda, laakiin isaga dani waxay ugu jirtay xilliba xilliga ay uga dhowdahay 8da January inuu sheego, iyada oo mucaaradka weliba ay isku hayeen for qoladii maaragtay habkii hore u ololeynaysay ayaan ka diyaar garoobin Inuu u dhoweeyo meesha iyada ah strategically, dabadeedna marka u dambeeya uu soo saaro, iyaguna ayan xilli ay diyaar garoobi kara aanay ahayn. Laakiin haddeer guul bay u ahayd, maadaama dalka uu xisbiye aaday, xilligii ugu wanaagsanaa oo uguna horreeyey ee uu oran karay bay ahayd hadalkaas afkiisa uu ay kasoo yeeri kardhay baan isleeyahay.
Way arrinta wakhtiyeynta marka laga hadlayo ayaa dadku sidoo kale aada u hadalhayeen. 5 bilood baa haray, madaxweynaha carabkiisa ku dhuftay, 5ta bilood wax badan baan ku qaban karnaa bur, doorashada waa gaarsiin karnaa. Farsamo ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan iyo diyaarsanaanta dadka markaad ka duusho, shaqada harsan ee PEC oo hadda xubno magacaaban yihiin u taal, intaa ma lagu qaban karaa?
Waa la qaban karaa, waana lagu qaban karaa. Shaqooyin badan baa yaalla. Shaqada ugu adagi waxay tahay horta dhammaystirka nidaamakan inuu najaxo. Waxyaabaha ka dhiman oo xagga shacabka in la dhammaystiro waxaa weeye in musuq maasuq iyo qabyaalad lagala dagaalamo, oo aad iyo aad arrin tedious ah oo shaqo badan u baahan ah. Inta kale waxay tahay haddii dhaqaalaha Puntland loo jiheeyo saaxiibadayada caalamka oo iyaguna gacan naga siiyo, awalba gacan waana laka siinayey, registrationkii, diiwaangelintii oo inta dib loo furo, dabadeedna dadku in badani ay isdiiwaangeliso. Runtii hadda la filayo in intii hore ka badan ay isdiiwaangeliso. Waxyaaba adigu technical ah oo xagga farsamada ah un weeye inta kale. Laakiin arinta ugu muhiimsan anigu waxaan isleeyahay dhisidda PEC, oo PEC oo effective ah, very effective ah, aan ahayn PEC jilicsan, aan ahayn PEC yes men laisugu soo ururiyey iyo dad cantarabaqasha oo u daacada ashkhaasta hadda kuraasta ku fadhido ama mas-uuliyiinta ah. PEC oo adag oo reer Puntland ay yidhaahdaan, "Allele, dadka waa ku aamini karnaa masiirka yaga, wixii naga khaldamana iyagaa noo sixi kara amana tawjiihin kara," in la helo.
Aan arrimahaas aad xusaysa, aad PEC-ta aad ka rabto, ma ka dhex aragtay hordhaca hadda afar xubnood baa ilaa hadda magacaaban? Maxay calaamaddu hilaaca waxaa laga gartaa baa roobku wuxuu nooca uu noqon doono?
Ashkhaasta ma wada aqaan, laakiin waxaad moodaa in lagula soo booday oo hadda guuxa aan maqlayo, ama ha noqoto xisbiyada siyaasadda ama ha noqoto madaxda, in laga eegayo waryaa adiga kuu daacada, yaa saaxiib dhow kula ah. Baad moodaa inay hadda already ifafaalaheeda inay leedahay. Arrintaa iyadaa hadday keento PEC, waxay u keenaysaa fashil weyn xaqiiqatan. Wayna ahayd in shuruuda loo dejiyo, way ahayd in aan qofka la isaga madax bannayn oo aan la oran adigu ciddaa doonto soo magacaabo. Haddii soo magacaabo wey maha u soo xul ama u soo magacaw ummadda maaha. PEC ummaddaa iska leh. Shakhsiyaadka hadda sharcigu uu ogol yahay inay soo magacaabaan ma leh, ma yeelanayaan. Hadday marka u magacaabaan sidii inay iyagu leeyihiin, absolutely arrintaas dimuqraadiyadda Puntland fashil bay u keenaysaa, shacabka reer Puntland niyad jab horle bay u keenaysaa, PEC waxay u keenaysaa sharaf dhac iyo fashil, ina kana gadmi maayaan. Fiiri, PEC waa hay'ad la rabo rag iyo dumarba dadka soo gelaya dad dhisan inay yihiin, caalamka la xiriiri kara. PEC waa hay'ad, ma garanaysaa, wejigayaga annaga oo caalamka xagga doorashooyinka, waa wejigayaga gudaha oo shacabkayaga waa inayna buuxin karaan, caalamkana waa inayna buuxin karaan. Waa inay yihiin dad tababarada qaadan kara oo absorb garayn kara waxa ka maqan cilmiga markooda horena dhisan, marka kalena waxa caalamku uu ku biirinayo ama culunta aanu ka soo qaadanayno caalamka iyo khibradaha aanu ka soo qaadanayno dad qaadan kara inay yihiin oo dhinac walba u dhisan. Haddaanay sidaa ahayna ay tahay adigu halkaa ii tag, xaasha lilaahi, arrintaa iyada ah xaqiiq waxa ah inay fashil ku dambaynayso PEC. Waana arrin kala dhaca kama dimuqraadiyadda Puntland oo sii dhaqaaqda ay waxay tahay spare partska PEC oo hadda la gelinayo ayaa waxay u tahay decisive ama waxa go'aankeeda gaari kara. Waxaadna moodaa haddeer already jilicsanaan baa muuqata.
Waa hagaag. Xisbiyada dabcan mid kamid adigu go'aamadiisa wax ku leedahay, golihiisa dhexe ku jirta, odayaashiisa ka mid tahay. Tusaale noocee bay dadka bulshada idinka filan karaan idinka?
Waxaanu ku dadaalaynaa sida hadda aan kuu sheegayo inaanu bulshada u keenno. Annaga laftaydu dabaysha tan ah yaa la geeyaa iyo dad xusul duubaya way jiraan, xubno aad u ordayo. Aniga kan ilaa shalay hadda 24 saac oo lasoo dhaafay, waxa weeye xubnaha ururka ka mida oo damac uu ka wada hayo isoo wacaya ama ii imanaya ciiddaasay ka badan yihiin. Laakiin haddii anigu ma go'aamiyo shakhsiyan, ee ururka idaaradiisa go'aamisa cidda samaynaysa. Xubin ka mida annagana ma go'aamiyo, mana go'aamin karto sharciyan iyo caqliyanba. Ha yeeshee waxaa sax ah oo anigu hadda maadaama aan arrintaa sheegayo, waxaa looga baahan yahay PEC inaanu keenno shakhsi xagga iyaga uu ka yimaado, qualify garayn kara arrintaa iyadaa, buuxin kara.
Waa hagaag. Intaana beeg iyo waa xujo dabcan aad hordhigtay xisbiyada iyo madaxweynaha oo xubno badani ku maqan yihiin, iyagana waa arki doonaa balsey waddada ay maraan. Aan ka gudubno. Khilaaf federaal baa jira iyo Puntland iyadana muddooyinkii dambe. Bal halkee bay hadda wax marayaan? Sida meesha wax marayaan kula muuqdaan? Khudbaddii madaxweynaha xalay way taabatay arrintaasna.
Khadarow, horta khilaafka imanaya ee Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya xogaal baan u ahaa intii hadda uu soo jiray oo dhan. Waxaan isleeyahay meelo badan baa Puntland ku saxan tahay oo dowladda federaalka ay kaga saxan tahay. Dowladda federaalku Puntland waxay matasaa shacabka, iyada iyo xubnaha kale, dowladaha xubnaha ka ah federaalka, iyaga toos u matala shacabkii. Dowladda federaalkuna waxay matashaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Sababta waxaad arkaysaa aqalka sare wuxuu ka kooban yahay gobollada dalka oo u qaybsan dowladihii xubnaha ka ah federaalka, inkastoo khalad uu ku jiro dhismihiisu. Waxaad arkaysaa baarlamanku wuxuu ka imanayaa dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Yaanan oran dowlad goboleed, ereygaasi kuma habboona halkaa. Sida erey hadda jiraba nidaamkayga siyaasadda ka jirana ma ah. Waa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayay ka imanayaan. Therefore iyagaana doorta madaxweynaha iyo xukuumadda dhisa. Xukuumadda federaalku waxay matashaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo iyagu matala shacabka Soomaaliya, si toosa u matala. Haddii ay isku daydo inay garab marto oo say doonto ay u socotona, haddee waxa weeye waa rati hogaankii goostay unbay iska noqonaysaa, waana sida hadda ay wax u socdaan. Meesha u weyn oo la iska hayana waa halkaa wey.
Waay, Soomaaliya waxaa sanadka aad moodaa meelo badan inay ka jiraan xasilooni darro siyaasadeed. Xamar oo aada loo kala fog yahay baa sii muuqata. Dowladdii laleeyahay madaxweynihii baa wax walba ay ku kooban yihiin. Puntland oo dimuqraadiyad lagu kala aragti duwan yahay waa jirto, dowladduna ay dimuqraadiyad leedahay, waa sameynaynaa, mucaarad hubaysanna uu jiro ay leeyihiin. Somaliland dabayl siyaasadeed oo xunba iyadana ka jirta iyo saasaan coladeeda gudaheeda dhexdeeda hadda, iyadoo markii horena deegaano kale weerar ku haysay. Maxaa xilligan sabankan Soomaaliya marka aad eegto, maxaa lagu qiyaasi karaa mustaqbalka?
Qofku markuu xanuunsan yahay oo uu soo bogsanayo, mararka qaarkood waxaa la tusaa xanuun daran. Xanuunkaasi labuu noqdaa: ama waa kii geerida oo u dhiman lahaa buu noqdaa, ama kii uu ku bogsoonayay buu noqdaa. Soomaaliya waxaan isleeyahay xanuunkii bogsashada haya. Horta meelo badan baa taabatay, adigu ilaa saddex aanu qaybiyo meelood. Meel waa xukuumadda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu soo noqonayay wuxuu yidhi Soomaali heshiisa ee caalamkana la heshiisa. Waxaa soo baxday hadda oo siyaasadda xukuumaddiisu ay dhashay Soomaali gudaheediina aan heshiis ahayn, caalamkiina aan heshiis la ahayn. Meel aanu heshiis la nahay caalamkiina lama arko si khaasa, annagiina heshiis ma ahin, oo xukuumaddii waxaad moodaa siyaasaddeedii inay noqotay mid iska kaya horkeenaysa. Marka la eego maamulka Somaliland, slogankaasi cagsigeedii buu noqday. Arrin kalena waa jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa tenure-kii labaad ama termka xilligii labaad ee la doortay wey. Nin aan isiri dhalinyaro ah ama kolley un aqoon-yahana oo aad witty u ah baa wuxuu qoray, wuxuu ka magaciisiyey in xikmad luqadda Ingiriiska ah oo ayuu sii tadawuriyey. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi khaladaadka yagii hore waxaanu ka barannay cashar baanu ka barannay. Si aanu casharo dheeriya u baranno, go'aan waxaanu ku gaaray khaladaad badan inaanu sii gallo. Marka siyaasadda madaxweynaha taasaa ka tarjumaysa. Marka khaladaad badan oo intii hore oo uu galay termkii hore kuwo ka badan baa moodaa hadda inuu gelayo. Hadda mindhaa xikmaddu inay tahay inuu doonayo casharo dheeriya inuu kasii barto, laakiin kuwaasi anfici maayaan Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye mulucu baa la yidhi, caruurtuna waa ku cayaaraan, waxay u sulcdiliyeen inay ku cayaaraan, isagana waa u qurgooyi. Soomaaliya qurgooyay ka mudanaysaa xukuumadda Xasan Sheekh hadda uu hogaaminayo, waana muuqataayo dee hadda in taageersan iyo in kasoo horjeeda intaba waa muuqataa. Qofkii hadda ku taageersan sidaasna wuxuu u taageerayaa si ula kaca. Waxaa soo haray maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland, God forbid, Ilaahay kama dhigo, laakiin waxaa moodaa inuu yimi bilowgii dhammaadka maamulkaasi sida hadda uu ku socdo, sababtoo ah waxay tahay SSC baa gaar u go'day oo dee awalba kama tirsanayn, laakiin dee dagaal kala hortay, dhul ay haysteen, dhulkoodii bay ka xoraysteen. Gudaheedii baa waxaad moodaa qabaa'iladii ka tirsanaabaa waxaan ayan ku qancin siyaasadda khariban ee Somaliland ay ku salaysan tahay, oo aad moodo siyaasaddii secessionistaha ahayd ee caadifiga ahayd ee cunsuriga ahayd baa waxaa moodaa iyo dalka go'idda ahayd ayaad moodaa inay iyadii laftigeedii hadda ay shacabkii derbigii inay soo taabteen oo iyadii laftigeedii ay ka hortimi. Marka taana waad arkaysaa. Tallaabada xigta hadda meesha, ma jecli magacyada qabaa'ilka inaan sheego, laakiin shacab qayb weyn oo ka mid ah hadda maanta ay jabhad ka samaysteen nawaaxiga caasimaddii oo Hargeysa ahayd. Waxaa xiga in hadda Boorame oo aan muddo dheer ku qanacsanayn, iyadana shacabka halkaa degan iyaguna inay maanta ay dib uga go'aan markay arkaan caskariyan ama quwad ahaan maamulka laftiisa inuu sii daciifayo, gacmihiisuna ay fuul yihiin oo meelo badan inuu dhiig faraha kula jiro oo uu dagaala ku jiro. Marka taasi haddii aan sida hadda ay tahay ayan dib uga noqon meesha ay soo galeen, waxaa imanaya waa bilowgii burburkii wixii la oran jiray gooni ugosadkii Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo maanta marti ku ah xubinta falanqaynta Daljir. Mahadsan.